Salaamayo gobonibo.
Ku soco.
Liibaana, ma hadli karaa in adeer?
Aa, ku soco, waa qolama.
Waxa weeyaan dee horta G36 baan ahay, laakiin saddex dhadhaar baynu hayn, moogtahay Liibaano? Saddex dhadhaar, saddex dhadhaareed dadka iska saartay.
Horta foostada waa isku fahmeeye, iska wad laakiin.
Dee may eeg, saddex dhadhaar baynu hayn, Liibaanow. Saddexdii dhadhaar ee maxaan kula dusha aad iska saartay G36 aad u bixisay, anu waxaad intee aadaa marka anuu Isxaaqa?
Dee halkay dantaada ku jirto soo kan Isxaaqba tashaday, Ciro ka tashaday, miyaad war kama haynin?
Miyuu tashaday Isxaaq?
Wallaahi beer isagaaba Ciidagale ka horreeyey, Ciidagalaaba labada meydka dul fadhiistee, beri horey tashadeen Isxaaq.
Liibano, nawaalaysa wallahi.
Wallaahi billahi, beri horey tashadeen, iyagaa Ciidagale ka horreeyey, wallaan ku dhaartee. Iyagaa go'aan intay fadhiisteen bay yidhahdeen Isxaaqnimada inoogu badisaa, mar baynu tijaabina, waynu khasaarnaa.
Okay, Liibanow, su-aal baan ku weydiinaya in adeero. Iminka ma waxaad noo sii diyaarinaysaa yacnihii mustaqbalka siyaasad, maxaan kula G36, mise waxa weeyaan, I don't know, de hadda kaar baad xoqaysaa, waa run, yes, laakiin ma waxaad noo sii diyaarinaysaa halkan ka geli lahayn siyaasadda soo socota miya iyo xusbi?
Adigu sug, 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 sug. Adigu miyaad dafiraysaa Ciidagalay xukuumaddan inuu ku khasaaray?
Ku khasaaray?
Ha.
Okay, yaa ku faa'iiday?
Horta mid eeg, miyaad aaminsantay wixii Ciidagaliya Habar Yoonis ay 50-50 u kala lahaayeen in la bixiyo?
Horta Ciidagalyaha Habar Yoonis ha odhan, Ciidagalyaha Habar Yoonis Isxaaq dhan marka saa leedahay, Liibano.
Kii saddexaad baad keenaysaa waayo inaynu 50-50 u kala leenahay miyaad diiday? Siciid iyo Daawud, Ciidagaliya Habar Yoonis iga daa bacawralaate, Siciid iyo Daawud inay 50-50 u kala leeyihiin miyaad diidantay?
Okay, ma diidani.
Miyaad aragtay dowlad 50
Laakiin aan
Miyaad aragtay dowlad 50-50 ugu kala qaybinaysa ama cuqaal iyo salaadiin 50-50 ku doodaysa?
Oo Ciidagalya Daawud ugu qaybinaysa, Daawud iyo Siciid, Daawud iyo Siciid ugu qaybinaysa macnihi?
Ha, miyaad aragtay xukuumad taa ku shaqaynaysa iyo salaadiin taa kala shaqaynaysa ama ka hadlaysa oo xukuumaddii ku dhaliilaysa?
Okay, halkaynu intaynu fadhiisanay aynu ugu xilmaynu wax ku qaybsanay Siciid iyo Daawud?
Haddaba haddaanad war ogeyn, Gacan Libaax shirkii Londonna lagula galay, kii Gacan Libaax mar walba waxa la yidhi Ciidagalaa badsanaya, iskabadaa 50-50, 70 baana lagu yidhi. Hoos ii joog, soo dhawaada. Tarxaba waa ma ogi, haddaanad war ogeyn ha ka soo qayb gelin doona.
War aad baan idiin salaamayaa.
Waa qolama.
Nin horta anuu reerku goray waa Cidagalay, waa gaashaanbuurtii Etoobiya ku dhalatee.
Haye, soo dhawow.
War horta Ciidagalu gooruu saan u jabay maba ogeyn baanuu, wallay ka tahay anuu gooruu Cidagala saan u jabay mabaan ogeyn. Anuu waxaan la yaabay Cidagalaan Habar Yoonista aaminayay kule walaalaanay. War anuu weligayba wax kale xisla dhama maqal, wallaahi bilaahi tallaahi, 23 jir baan ahoo 2024 mise 2025 baan maqal waxna sheegaysaan. Cidagalo weligiinba xiniyihiinaad fuushanaydeen, xiniyihiina fuula, ilaahiina baktiye jaljalaa caniya waxaan waaxay iyo waxaan niikadan goormaad bilowdeen?
Ogaate.
War Cidagalaha Somaliland ku nool waaba jabeenba show. War aad baan idiin salaamayaa, dadkiina ku daba fayla wax garanaya, dadkaa la aaminina ha aaminina. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkoo Subeer Awal wax ku darsadaa idii dhaanta intaad leediin Habar Yoonis baan walaalanay. Habar Yoonis iyadaaba
Horgalayaasha anaa horgalayaasha anaa idinkaga filan. Ninkii horgalaa ama qolcade ha bixiyo.
Absolutely. Odayaashan
Ragga iyo dumarka iyo carruurtaba horgale anaa idinkaga filan. Fartan soo fiiqaya dib baan la dul taagan. Horgale waan ka adkay. Mid kale mooye.
Absolutely. War niyo markaa odayaashan horgalada Odayaashan cadda guday iyo ina jaambiiriyo horgalladii ilaa Etoobiya noogu yimaadeen niyow.
Sida cadda guday. Horgalada waan ka Ilaahay waa ii sameeyey sida
Horgalladan meel laga saar, odayaashan wada caadaqaatayaasha ee mishaarka loo qoray.
Horgalada igu haleeya shaqadayda wey. Horgalada shaqadayda wey. Idina shaqadiina qabsada.
Absolutely.
Horgaladana aniga igu daayeen.
Absolutely. Markaa niyow horgalladan meel laga saara.
Ismaqlayna, annagaa
Midda kale niyow Cidagalow, xisbigiini baa laga iibiyey soo taagan. Wallaahi bilaahi tallaahi waan qaracmay maalinka la yidhi UCID baa loo codeyn waaye, waxa loo codeeyey Wadani. Wadani maxaa naga galay? War had ugu dambeyn an waxaan leeyahay inaad dadkiina ku daba fayla, wadanigiina raaca.
Hal kelmadaan idiin sheegaya. Habar Yoonis waxaan u sharaxayay madaxweynahay doonay.
Absolutely.
Ciidagalo Faysal wataana waxay doonayeen madaxweyne. Laakiin xisbiga la yidhaahdo UCID meesha inuu ka baxo marnaba raalli kamaan ahayn. Sabab uga baxaana maba taalo. Miyuu diyaar galaa?
Sabab uu uga baxaana maba taallo. Sabab allaala sabab uu uga baxaa meesha mabay oolin. Cabdiraxmaan baa u yeedhay gurigiisa, guriga ina Boqor Buurmadow. Buurmadow buu yeedhay, wuxuu yidhi: "Canjalad ka duub Faysal oo la sheekayso, maamuraha siyaasadda hordhig." Canjaladii la soo da isagoo u qowracaya ina Xaashi. Eeg, aniga heshiiskayga waxay ahayd in codkii madaxweynenimo Faysal la siin lahaa, maaha ka xisbi, la siiyo ina Ciro oo walaaladeen Habar Yoonis lagu dhiso. Gurigaa loogu yeedhay Boqor Buurmadow, canjalad buu duubay isagoo ina Xaashi. Boqor Buurmadow oo nin Muuse Abakor Habar Jeclaa, ina Xaashina waa Muuse Abakor. Cirina wuxuu doonayaa markaa inuu Faysal hawada ka saaro xisbinimo. Aniguna madaxnimo dee mabuu hayninba, mid aanu haynin ayaan doonayaa in codkii madaxnimo Ciidagale ay keenaan oo xaggan la isku daro oo xaggaa looga bato. Yacni Cabdiraxmaan habeenkii anoo xanaaqsan baan galay, saan isaad usii daysa canjalada Faysal Cali Xuseen. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne noqon mayno haddaynaan isbahaysiga dhisin." Waxaan isbahaysiga macanjalad la sii daayaa lagu dhisayaa oon laba nin cod dhex maray in aad miidiyaheenii u dhiibto, sidii tii Gaboose loo soo daayay in Faysalla loo soo daayo. Faysaloo xanaaqsanoo markaa leh haddii Habar Yoonis loo dhiibo habar walba xanaaqaysa. Ciidagale markaa intii ku hadhay waxay yidhaahdeen: "Waa ninkan dan Habar Awal wadaay, danteenna ma wado." Inta uu Cira uga dan lahaana waa intaa in la iibiyo, inaanu ninkani dan Ciidagalaba wadin. Waana sababtii codka looga dareeray intii u dambeysay xisbinimo Xaashi u siisay. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, ma aha oo quraata inaanu cod madaxweynenimo la raadinay ina Ciro, laakiin ina Ciro wuxuu weerar ku qaaday xisbinimadii Faysal Cali Xuseen, waa ilaa iyo darajada. Haddaba fiirso, nin baa maalin hadlay annagoo shirweyne joogno, qaaraan Garxajis aanu gurayno, waxaanu qaaraankii xisbiga bixiya. Nin baa kacay, Muuse Caraa, wuxuu yidhi: "Dee haddaynu lacag xisbi gurayno, Faysal la siiya, ta madaxtooyada ayuu Ciro quraati yeelanaya, taasaynu isku waafaqna." Gebiga hoolkii inta la kacay baa ninkii la caayay. Anaa yaabay, waxaan war walaal waxaan idi weydiiyey, hadduu yidhi lacag uu xisbi baynu guraynaa oo Faysal wax siiya, Habar Yoonisay maxaa ninkii bidhka ugu qaadatayna ugu caydeen? Ile waabii inaga gar joogaa, wuxuu leeyahay, waa London shirku markaa, waabii inaga gar joogaa, wuxuu leeyahay Faysalkeen. Waxay dhahdeen waa Muuse Carro, jambal buu wadaa, Gaboosuu wataa. Ta waxaan idhi si garle inaa uga baxdaan bay hayd oo tidhahdaan lacagtan markaanu dirno qayb baanu Faysal ku shubayna. Ila Ciidagaliya Habar Yoonis lacagta waa laga gurayaa, ama inaa yacni bur baa la wada qaatay maalinta. Horta Ilaahay mucjisii kanu dib baan u eeg saana imika xanaaqa intan leeg iyo waalida iyo dagaalka intan leeg ma waxa idin geliyey lacagtana aynu gurayno badh u codsiiya, markay musharaxnimo gaadhana Cirro qudhaata aynu u gurno, ilaa isagaynu isku waafaqnay musharaxii madaxweynaha isagu inuu yahay. Sera ninka Muuse Carre jambal buu wadaayo, Gaboos u wataa. Ninka gartay baan jambalkiisu halkaa ii dhig. Ereyguna garmay saysaay eegeen, dib u yara baxeen. Isla odaygu malaa uu ciida galay, saan ma ciida galaynaya, waan garxajisaynayahay, wax laga xanaaqa maaha, shaydaanka iska naara oo dib u fadhiista. Horta maalintaa Ilaahay yaabuu ii keena. Canjaladii Cirana way ku xigtay. Horta walaaladeen madaxweyne quraata may doonaynine inaynu bilaa xisbi noqonno, xataa dagaalka way ku jireen. Canjalada Cirra soo daayaanay qayb ka ahayd. Maalintii haddaynu xisbigeennana haysan lahayn, codka madaxweynahana iyagaa siin lahayn, maxay naga xumaan lahaa? Maxaabay naga xumaan lahaa? Waxba. Dagaalka 13 sane aan ku jirayna waxa weeye iyaga inaynu madaxweynaha siino, maadaama aynu afar jeer madaxweyne gaari weynay, iyaguna mar dhaceen ay gaari waayeen oo labadeenuba dhacnay, iyaga inaynu horreysiino. Hadda halkaana u fiirsada. Marka Cali Khaliif Galaydh baa laga hayay Soomaalinimada waxaa laga baabiiyey magaalada Hargeysa, Garxajisnimadana Habar Yoonis baa laga baabiiyey madaxweynahooda, salaadiintooda, cuqaashooda iyo indheergaradkooda. Shacbigooduna way ku waafaqeen oo way ka aamuseen.
Markaa mashruucii garxajisnimadu waxaa baabiisay oo baabiinaya beelweynta Habar Yunis, siyaasiyiintooda Cira u horeeyo, ina Xirsiqani, ina Suldaan Madan, cuqaashooda iyo indheergaradkooda baabiisay oo wallaahi ah. Intaa markaan soo ogaadayna waxaan idhi caaqil garxajis sameeyey iga hooya. Habar Yunis baan ana may iga hooya inaan caaqil garxajisa noqdo, iga hooya baan idhi. Intay garanaysa way dhaaftay. Waar mikrofoonka iga hoo baan idhi. Anigu ma dhiibay, waxaan idhi iga dambeeyowna 13 sano adiguna cashirkaas. Soo dhawaada, ku soco Cabdi. Qofkaan mute gelin waan tuuraya. Ku soco, soo dhawaada, iga dambeeyo.
Ma maanaa haa war markaa niyow inay reerku ku daba fiilaan Liibaan ku daba fiilaan weeyaan. Waxaan kala ka baxa iyo niikadan iyo istabayaacan horgaladan iyo meel laga saar Liibaanow. Horgaladan mishaarka loo qoran waan ogahayde. Baabullaahi baa kow ka ah. Baabullaahi soo qabta, Cidagalow iska qabta Baabullaahi iyo intan kale niikanaysaa.
Horta u kaadi, eeg, horgallada waxaa lagu ogaanaya maalinta Ciidagala wax soo helo, ninka yidhahda sideed u soo hesha ama wax ka duwan inoola yimaadaa. Laakiin maanta weli waxba ma hayno. Shibdhaha aamusa, dalladaha iyo dhallinyaradii ururadii haweenkuna waxaysa diyaar garoobaan, waaba intaa. Aamusa, hebelaha odhanina. Maalinta Ciidagala intuu wax soo helo aynu dhaqaajinayno, ninka yidhaahda Ciro sii hoos fadhiya kaase ayay dhalaya ama yidhaha Garxajis iyo idinka sheekeeya siyaasaddu Garxajis ma taqaano.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Iibaan iska waran walaalo.
Aad baa loo fiicay, waa qolama?
Waa Cidagale Gaashaanbuur.
Aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, waa mahadsanta inaan ku salaamaan usoo koray walaal, anuu mabduuc kale inaan ka hadla ma rabo.
Aad baad umahadsanta, xayaaka Allah, malaa'igtaa ku salaamto. Haye Suldaan, soo dhawow. Waaye Sultaanna waa maqay, noo suga deg. Cidagala quraatu khadkuu furayo inta su-aasha weydiinaya. Waxaan u dhiibayaa calanka Canada qofka sitaa. Waa mahadsan yihin. Khadkaa kaa xun.
Alibanow, salaam saaxib.
Waan kaa qaadan.
Horta aad baan kuu salaamaya. Barnaamijka aad wadida waan soo dhaweynaya 100%. Anigoo nin kasoo jeeda beesha afka baan ku baadhiya, beesha koonfurta magaalada Hargeysa, Ciidagale. Inkastoo muddo dheer aanu kala mowqif aynu lahayn, haddii aad caawa mowqifkii ama wixii aan aaminsanin aad kusoo dhacday, dee horta dee aad baan kuu soo dhaweynayaa. Iminkana kolley de rag tala kama dhamaatee, waxay Soomaalida lahaa dee nin la tumay bay tala joogtaa. Maanta dee tala ayaa ina joogtaa meel kastoo dee aanu joogno, rag iyo dumarba. Marka aad baad u mahadsan.
Dhalinyaradii dalladda igu soo noqoto tiri waa nala kala guraya, shaqadii baa qayb la qaatay, qaybna waa laga tegey.
Kolley dee kala gurkaasi inaan imanka muu bilaabmin, muddo dee imanka 10 sano ee ku dhow adigu kow aad ka ahayd buu dee kala gurkaasi jiray.
Waxaan filayaa headphone baa kugu jira, buux baa ku jira, marka headphoneka iska saar.
Saaxiib, horta aad baan kuu salaamaya Liibanow. Marka hore haddii aan ku salaamayay saaxiib, salaan ka bacdi, kolley caawa barnaamij baad wadaa, barnaamijka aad wadidna waa soo dhaweynaya anugu ka shaqsi ahaan, beel ahaanna dee beesha adiguba dee aad ka soo jeedid baan ahay ee koonfurta magaalada Hargeysa. Horta muddo dheer baan kala mowqif aynu hayn oo 12 sano haddii u yaraan ay tahay. Laakiin ma caawa dee waxaan u malaynayaa dee waddadii hore wadda ee ka duwan baad haysaa. Kolley taasina waxay ku timi waan dee aan iska garanaa maanta dee ninna ee loo sheegi maayo. Taa halkaa haddii aan ku dhaafo, Soomaalida waxay la tidhaahaa nin la tumay bay tala joogtaa. Maanta in la tashado dib ee layskugu noqdo oo waxa dee la isweydiiyaa waxaan u arkaa mid lagama maarmaana. Beeshana guud ahaanteed waan salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer. Horta Isaaq waa walaalo, sideedda sheekhu waa walaalo, Garxajisna way wada dhasheen, aabbaa wada dhalay, laakiin siyaasaddu walaal ma taqaano. Ciraa idiin sheegay, salaadiinta Habar Yunis baa idiin sheegtay, shacbigoodaa idiin sheegay.
Inan ka yar baa loo soo sheegay iminka yimi baa layidhi dhalinyarada isku dallada haydeen, intii hogaankii Habar Yunis baa la qaatay, intii kalena waa laga tegey. Marka siyaasaddu walaal ma taqaano. Inan ka yarna ceeb waxaa lagu sameeyey, ceeb maaha, waa siyaasad. Siyaasadduna Habar Yunis iyo Cidagala ma taqaano, walaala ma taqaano. Intaa waa inaad fahamtaan. Waa intaas waxaan ka sheekaynaya. Calaykum asalaam. Annagu laakiin waxaan isniri siyaasaddu walaal ha yeelato. Mikrofoonka weli kaa xun, waxbaa jacjacdahaya siyaasaddu. Anigu laakiin waxaan islahayn siyaasadda walaalu sameeye, laakiin waa ku fashilan. Buubaa baa ku fashilmay, anaa ku fashilmay, raggii 94kii dagaalka galay baa ku fashilmay, dadkii ugu dambeeyey ku fashilmay. Ciidagala annagaa kow kaa inta bahdilan ee calooshooda u shaqaysanaysaa ku filan, ee aan sumcad iyo karaamo iyo sharaftoona ku lahayn, ee bahdilan ee dhuunta ee aan lagu faanin. Inta ag joogtana bahdilaad bay ku jiraan, way dhuuntaan. Maalin walba wax raaligeli baa laydhaa, maalin walba wax raaligeli. Yacni waxa la yidhi wasakh baa tiina isdaahiriya. Caddaguda isagoo booyada qaadanaya oo bahdilan subax walba waxa lagu yidhaahdaa wasakh baa to, nadaafadda bar baa kaa dhiman. Mikrofoon kastuu qabsado nadaafad buu daydayaa, waysu soo qaataa mikrofoon kasta. Yacni bahdilaada ninkii guddoomiye Garxajisa lagu sheegay, mikrofoon kastuu qaato hunguri baana bahdilaada u geysayna Caddagude iyo booyado. Mikrofoon kastuu qaatana istaahiri baa la yidhaa. Marka annaga istaahirina la odhan mayne, haddaanu xataa wasakh faraha la galay, de annagaa isku filan, afka igaan isku daahirinayna. Nina odhan maayo, na odhan maayo istaahiri, nala odhan maayo dhuumo. Madaxtooyada la yidhi gaari ku soo gala dhuumasho, Ciidagaloo dhan dhuumasho ku gala. Habar Yunis raggii buuraha hogaaminaya Cabdillahi Culi joogna waxay fadhiyaan kan oo fureen dhuumaa la yidhaa, oo fureen u dhuntay in madaxtooyada yimaado. Tii ka dhacday waa taa ogeydeen, idinu kama qarsoonaa. Ninka Ciidagale markuu madaxtooyada tegayo waa inuu dhuuntaa, ka Habar Yunisna isagoo laandheeraynaya waa inuu galaa. Diintaas halkay ka timi? Markaa saasaan idin leeyahay, siyaasaddu ma taqaano saaxiibtinimo. Anaa dhuumasho ku gala habeenkii, Cadde gudaa ku gala oo fureenba dhuumasho ku gala. Dambigaanu galay markaa maxay tahay? Iyadoon Habar Yunis dhuumasho ku galayn madaxtooye guriga biibsiga, annaga maxaan dhuumasho ugu galaynaa? Waay Ciidagale dhuumasho ugu galaya madaxtooyada? Ha idinku dadkaa maagteen te waay dadkaanu maagnay, annagaa la heshiinayna, adigu nafari maysid. Tame aan booyadku siiye, anigiina ii shaqee oo horgala noqo. Nijaastaad gashayna iska maydh. Waatay ina jambiriya Cadde gudiya ku jiraan ee naftu kaga baxday. Inta taallaana meesha waa intaa. Ayay dhalay yaad uga sheekaynaysaa? Ayay dhalay yaad uga sheekaynaysaa? Ma Professor Liibaan? Habar Yunis walaal baan lahay oo waan la dhashay oo 13 sano waan la joogay oo waan ku dhex noolaa oo xidid baan lahay. Intaaba ixtiraam baan uga hayaa, laakiin siyaasaddu walaal ma taqaano. Professor Liibaan baa kule, Professor Liibaan baa kule, siyaasaddu walaal ma taqaano. Habar Yunis baana ii soo caddaysay, hortiina keentay inankii yaraayo dallada ku jiray in isaga iyo Habar Yunis hal dallada u wada sameeyey. Isagana waa ka soo gelay yidhi carruurtii kaleana laga guray. Liibaan oo maxaanu samaynaa? Daxa ma laha baan, siyaasaddu walaal ma laha, ma taqaano. Aniga inan kaa yari, laakiin inan kaa yarna wuu iiga aqbalay in siyaasaddu walaal leedahay. Isagu markaa siyaasadda walaal buu sameeyey, Ciidagaloo dhanna siyaasadda walaal bay u sameeyeen, laakiin aabaheed wasta siyaasad iyadu weji ma laha, walaal ma laha. Ciidagala siyaasadiisiri walaal la raadiya laba jeer, 94-kiina siyaasadda walaalbaad leedahay buu yidhi, 2000 oo wiil iyo magaaladiisaa kaga duntay. 2017-na wuxuu yidhi, 5 iyo 24 iyo 23-na wuxuu yidhi siyaasadday walaal baad leedahay. Carruurtii waa taa haddaba dalladaa fadhiday, sabigii iyo dhallaanka iyagoo yaaba nagu soo noqonaya. Ninkii doonaya inuu tijaabiyey, kii doonaya horgal inuu noqdowna, walaal anaaba ka tanaasulay, caaqilkii Garxajisnime kaa qaado. Boos baa bannaan aan hawada ka qaatay, boosaan ceelal ku qoday baa jira, boos la yidhaa caaqilka beelweynta Garxajis baa jiroo bannaan. Kii xiisa u qabee Ciidagalow, booska gal, horgala noqo. Annagu laakiin siyaasaddaanu walaalu raadinayna, siyaasadduna walaal wey weyde, ma taqaano, iyada dashay weeye. Markaa boos kaa qaado, wixii dayacnaa dhamaystir, horgal noqo. Siyaasaddu walaal ma laha. Profeseer baa ku hor taagan ku ciraystay. Siyaasaddu walaal ma laha. Haddaad adigu siyaasad walaal u raadin karto, walaal soo tijaabi. Annagaa xilkii intaan xayuubinay nidhi caaqil Garxajisa ma nihine, adigu soo baadhbaadh 13 sano oo dambe, bal baadhbaadh. Waa laga yaabaa annagu inaanu la weyne ood soo heshee.
You adaanu kaaga tagnay, soo baadh. Abuuba taasuu kaaga tegay, soo baadh. Suldaan Maxamed taasuu kaaga tegay, soo baadh. 94 raggii dagaal geliyey Jaamaciriya Buuba aday kaaga tegeen.